Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, Talaado qurux badan, maalin qurux badan. Aad baan u caafimaad qabaa hadda oo aan muuqaalkan idin duubayo. Adiguna waan rajeynayaa in sidoo kale aad u caafimaad qabto. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, cashirkan Allaha ka dhigo cashir faa'iide noo leh. Waxaa socda new English classes, fasalo cusub oo markaasi English ah oo bilaabanaya. Xisooyinkeena oo fasalada Englishkeena mar walba waa la helaa, always qofka waa la helaa. Marka insha Allah numberkaaba WhatsApp ku isticmaalnaa, numberkaa nagala soo xiriira. Intaa kadib waxaan jeclahay in aan mahadcelinta siiyo ardada iyo dadka qiimaha leh ee kasoo hadlay kanalkeena, gaar ahaan cashirkii ugu dambeeyey ee aynu soo dhignay, ee Talaadadii aynu soo dhignay. Waxaa ugu horeeyey Maxamed Cali oo yidhi: "Ustaad, maasha Allah, ustaad Tsunami, cashiradan oo kale noo soo badi," buu yidhi. Hooshadaan ku jirnaa, Maxamed. Sidoo kale Axmadi 1234 profileka asigana wuxuu leeyahay: "Maasha Allah, ustaad Tsunami, keep going." Banda in Somali, thanks ustaad, sidaad noo sharaftay, Allah kuu sharfo dhammaanteen, ustaadi. Sidoo kale waxaa kasoo hadlay Aadam Maxamed oo wax badan soo laalaabtay. Wuxuu yidhi: "Maasha Allah ustaadkii, keep going up." Mar kale love ayuuna siiyey, thank you. Casharada noo soo badi buu yidhi mar kale, thank you. Waxaa kaloo kasoo hadlay Nimca Maxamuud oo aan filayo ina casharada dhan ay ku wada taxan tahay. "Maasha Allah, thanks a lot, my teacher. Aad baan uga helnay casharadan aniga iyo asxaabteyda. Allah ku sharfo, noo soo badi ustaad insha Allah." Thank you, Nimca. Maxamed Cabdullaahi wuxuu yidhi: "Casharadaada aada iyo aad ayaan u markaa u wada sugnaa ama aan u wada ustaan, macnaha u wada sugnaa casharada jaceylka, noo badi ustaad," buu yidhi. Daahir Cabdullaahi oo wax badan soo lalaabtay sina wuxuu yidhi: "Maasha Allah alustaadi." Faysal Xasan oo igu soo celceliyay su-aal oo ahayd: "Ustaad, cashirkii jaceylka ahaa ee sheekadii Kayla iyo CK noo soo celi, oo intay ku dambeysay sheekada?" buu wax badan i weydiiyey. Insha Allah tomorrow, maalmaha Arbacada oo berito insha Allah, hadda muuqaalkan aad daawanaysaan waan soo gelinayaa, qeybtii ay noo maraysaan ka bilaabayna. Maasha Allah ustaad, wax badanaa kaa faa-idnay, Allah ku barakeeyo. Faysal Xasan baa sidaa yidhi. "Maasha Allah, my dear teacher, keep going. Waxaan joogaa Somaliland, aad baan kuu salaamayaa macalin, wax badan baan kaa faa-iday." Warkaasi waxaa tiri Tima Cusmaan. "Ustaad noolow, indhaha ayaa inoo furtay libaax," buu yidhi ninkaa. Waa Abshir Maxamed Haray ayaa hadalkaasi yidhi. Maxamed Cumar oo channelka si aad ah casharada ugu taxan, hadday live yihiin, hadday caadi yihiin, kasoo hadla, wuxuu yidhi: "Maasha Allah ustaad Khaaliya, Allah ku dhowro, halkaad nooga sii wad." Suldaan Khaalid oo aan filaya in maanta uu nagu cusub yahay SK wuxuu yidhi: "Maasha Allah ustaad." Maxamed Cali Nuur wuxuu yidhi: "Maasha Allah ustaad Tsunami, Allah kuu fududeeyo, keep going." Intaasoo dhan waxaa yidhi Maxamed Cali Cumar. Yaxya Yare Official wuxuu yidhi, saddex W buu soo qoray, waxaan u aqaanay waraxmatullaahi wabarakaatu. "Maasha Allah ustaad Tsunami, thank you ustaad Khali. Run ahaantii waxaan kaa faa'iiday wax badan run ahaantii, Allah waa ku xafid ustaad Khali. Waxaan markaasi kusoo kordhisaa," buu yidhi, "manhajka cusub form four insha Allah." Yaxya, koorsooyinka waa ay socdaan, diiwaan waxaa socda diiwaangelintooda, insha Allah way bilaaban doonaan maalmahana soo aadan. Cabdiraxmaan Carab: "Maasha Allah, may Allah protect you teacher." Ilaahay ha ku xifdiyo ka wadaa, waad mahadsan tahay dhammaanteenaba. Luca Moha oo aan filayo in profilkan uu naga cusub yahay, waxaa kaloo socdaa buu yidhi: "Waxaan kaala socdaa Guriceyl." Thank you. Waan filaya in Guriceyl lagu macnaha lagu nabad qabo. Ardada kale ayaguna waxaan jeclahay inay ila wadaagaan magacooda iyo weliba halka ay igala soo hadlayaan. Ayaan le Asensiyo oo aan ku ogaa Jabuuti: "Thank you so much," buu yidhi, "my teacher, keep going." Oo maalmahan waa la waayay ayaan leh, laakiin gadaal buu kasoo laabtay sidaan rajaynayo. Waa Beri Media, cafwan, Weather Media: "Thanks ustaadi, waa isxilqaantay," buu yidhi. M A Aawiya Cali ay filaayo Maxamed inuu kasoo gaabiyey ama isleeyahay profilka, wuxuu leeyahay: "Casharadan oo kale noo soo badi." Najma Nalka waxay leedahay: "Thanks giving, thanks for giving us ustaadi, waad kumahadsan tahay For giving us, inaad na siiso, opportunity for this lesson ayaa la gelin karaa. Maxamed Cusmaan, aamiin ustaad, Allaha ha kaa abaalmariya buu yidhi. Mar kale wuxuu yidhi Beledweyne ayaan kaagala soo hadlayaa. Thank you Beledweyne, aad baan u rajeynaya in lagu caafimaad qabo. Ayaan Carab, Ayaan Carab, maasha Allah, keep going. Ma jiraa college si toos ah loo dhigto? Numberkayga waa kaa meesha ku qoran, halkaa baan aad igala soo hadli kartaa oo markaasi cashirkii aad kala socon kartaa. Tsunami Official ayaan arkaa, Tsunami Official oo aan filaya inuu igu cusub yahay isagana. Tsunami kale inuu jira waa meele ahayn, laakiin hadduu soo baxo waa soo dhaweynayna insha Allah. Maasha Allah ustaad Tsunami, waxaan ku dhaho ma aqaan, laakiin duca hawada kuu soo marinaya, Allaha ku abaalmariyo dadaalka, Allah ka aqbal dadaalkaaga buu yidhi. Thank you Tsunami Official. Anaa samaysan lahaa, ma iga hormartay oo ku daayahay? That's joking, kaftan waay. Ismaaciil Ibrahim wuxuu yidhi ustaad, maya caadi waaye farta ustaad, macnaa ardada fartan weydiiyey, inkastoo Faysal uu yidhi xoogaa farta cashirada qaara farta yaryar tahay, laakiin hadda waan soo weyneeyey, maanta waan soo weyneeyey. Mahadsanid ustaadii. Cabdiqaadir Cabdullaahi baa sidaa yidhi. Maxamed Yuusuf, assalaamu calaykum ustaad, baan kaga mahad celinayaa cajiibitaankii aada cajiibtay adoo maaragtayo xanuunsan codsigaygii. Waxaan ilaa kaaga rajeynaya inuu Allah ku caafiyo ustaad, aad baan kuu jeclaa, maaragtayo kuu jecelnahay, horumar wanaagsan baan kuu rajeynayaa buu yidhi. Ustaad, macalinimada aadaa u jeclahay, in Ilaahay ii fududeeyan iigu duceey. Allah kuu fududeey ustaadi. Aadna run ahaantii hadda habeenkii cilmi yara English u dhigaa, macnaha ilmaha English u dhigaa, waa sida hadalka ugu dhigaye, cashirada aa kaa dhegaysto laysiinayaa buu yidhi, gaar ahaan cashirada waabsiga. Caafimaad taabaan kuu rajeynayaa, waxaa caafimaad taabaan kuu rajeynayaa insha Allahu. Cashiro waabsi ardayda xoogaa oo wax fahansan baa la siiyaa. Wixii talaa insha Allah waa isla joognaa. Numberkayga waa ka WhatsAppka, igala soo hadal. Ciise Macalin, ustaadow waxaan kaa codsanayaa inaad qoraalka wax ka badashid please ustaad, iga raali noqo haddaan kuu gafay. Ciise Macalin baa buu ahaa ardayga saafilaayo, wuxuu dhahay macnaha farta ustaadu waxoogaa way yaryar tahay. Thank you. Yacni gafow ma jirto ya, haddiiba wax aad fikrad soo bandhigtid waan bedelaynaa. Macnaha markay dhahdo Ciise waxaan kuu sheegaa, macnaheedu waxa waaye waxaan rabaa inaad wax bedeshid ustaad, inaad wax qurxisidaa u baahanahay. Marka wax ii sheegaysa waa sidoo kale. Marka waan aad baan kaaga mahad celinaya, thank you. Maanta waan soo waweyneeyey farta. Waxaad moodaa in cilad ay ka jirto, kuma lihi sharxaad waan fahmayaa, laakiin dhanka qoraalka waan soo hagaajiyey. Maxamed Yare, keep going buu yidhi. Faysal mar kale, ma noo soo gelin kartaa cashirkii aadna bartay, kaas oo aan ugu xiisay wallahi, CK iyo Kayla, filim qurux badan waan sugi la ahay buu yidhi. Insha Allah Faysal waan soo gelinaynaa, beridan soo gelinaa, Arbacada insha Allah. Hakaba Show oo aan filay inuu nagu cusub yahay profilkan, ustaad waxaan u baahnaa manhaj cusub ee hadda lasoo saaray inaad soo dayso ama meel aan ka helayo casharadaas, adigoo mahadsan. Hakaba Show, numberkayga waa kaa meesha ku qoran yahay, waxay faahin dhiire. Ustaad Tsunami, waad mahadsan tahay. Ciise Cabdirasaaq baa yidhi oo daqiiqadii ugu dambeeyey kasoo hadlay muuqaalkeena, ustaad Tsunami, form four English noo soo geli buu yidhi. Form four waxay ku xiran tahay ardada dalabaadkooda, inkastoo aan ku bixino si online ah, haddana insha Allah waan sameynaynaa, laakiin waa in dalabaad la helaa. Waxaan jeclahay inaan si gaar ah intaas kadib aan u mahad celiyo dadka muuqaalka like saaray. Absolutely, muuqaalka haddana wuxuu noqday 43 like buu helay. Dabcan waa muuqaalada aan soo geliyey kuwooda ugu like badan buu noqday. Aadaa umahadsantihiin asxaabe, aadaa umahadsantihiin. Haddana waan rajeynayaa muuqaalkan inuu sidoo kale uu noqon doono muuqaal like-tiisu ay badato insha Allah hadduu Ilaah iraado. Cashirka maanta aan idin wado muxuu yahay marka? Cashirka maanta aan idin wado waxaa la yidhaahdaa quotes. Quotes baa la dhahaa. Quotes waa iyo aanan wiigood dhahay waan soo gelinaynaa. Quoteska waxaa la dhahaa hadallo qof laga soo xigtay oo qof yidhaahday. Marka waxay ku saabsan yihiin wiil iyo gabar, inta badan waa jacayl, waa quotes love, love quotes. Waxaa jiro kuwa dhiirigelin ah, kuwa macnaha wax buu quseeyaa. Quotes one ilaa iyo shan quotes aan akrin doonaa insha Allah hadduu Ilah yiraahdo. Waxaan ku dheeraaday mahadnaqa. Insha Allahu waxaan sameynaynaa 15-ka arday ee ugu horeysa ee comment kasoo bixisa muuqaalka ayaan soo qaadanaynaa. Quotes one, quotes one, xigashada koowaad. Boy, wiil baa wuxuu yidhi: Macnaha quoteska qeybta hoosuu ku yaalaa. Wiilaa wuxuu yidhi, "I know," waan ogahay, "you will leave me tomorrow," inaad beri iga tagayso. Macnaha berito tan oo maanta ku xigta ma ahane, inaad maalin u iga tagayso waan ogahay, buu yidhi. Gaal, gabadhii oo dejinaysaa, waxay tidhi, "I swear I couldn't love more than I do right now." Waxay leedahay, "I swear," waxaan ku dhaaranayaa, bay leedahay, "I couldn't love," inaan ku jeclaan karaynin, "you," adiga aan ku jeclaan karaynin, "more than I do right now," inta hadda aan ku jeclahay in ka badan ma ku jeclaan karaynin, bay leedahay. "And yet I know I will tomorrow," waxaan weli ogahay inaan sidoo kale beritona aan xadka ku dhaafin karin oo waan ku jeclaan doonaa un weeyaan, oo makaan tegaayo oo qarsoon weeye. "I swear I couldn't love you more than I do right now," waxaan ogahay, bay tiri, jeceyl inta qof la jeclaado inaan ku jeclaaday, jeceyl inta qof la jeclaado inaan ku jeclahay hadda, oo welina aan berina aan sidoo kale kuu jeclaan doono, bay tiri. Macnaha quotes one sidaas weeyaan. Tan labaad, quotes twoga, wuxuu leeyahay gaal, gabadhii baa xoogaa isciilaysa oo waxay leedahay, "You don't deserve it." Macnaha way macnaha wiilkii bay liidaysaa oo waxay leedahay, "You don't deserve me," iima qalantid, bay leedahay. "You don't deserve me," iima qalantid. Markaasuu wiilka oo iska dhicinayo wuxuu yidhi, "I love you," waan ku jeclahay, "begins by I," aniga iga bilaabatay, buu yidhi. Anaa ku dhahay waa ku jeclahay, "but it ends up by you," laakiin aday kugu dhammaan doontaa, aday kugu dhammaanaysaa. Oo waxaan ognahay oo aan markhaati ka wadanahay in jeceelku guurguuraayo oo marba qof uu u guuraayo, marba qof uu ka guuraayo ya. Marka anigaa ku dhahay waan ku jeclahay, anaa iga bilaabatay, laakiin aday kugu dambeyn doontaa, buu yidhi. Quotes three, gaal, gabadhii waxay tiri, "Nowadays," maalmahan, "you are interested in someone else," qof kalaad xiiseynaysaa. Xoogaa waa maseertay. "Is not it?" Miyaysan taas ahayn? Nowadays, maalmahan, you are, adigu, interesting, waxaad xiiseynaysaa, someone, qof kale oo else, someone, qof else oo kale aad xiiseynaysaa. Is not it? Hadalka aan kuu sheegayo miyuusan sax ahayn? Markaasuu wiilka wuxuu yidhi, "I know I am in love with you," waxaan ogahay, buu yidhi, inaan ku jeclahay, "because my reality," maxaa yeelay xaqiiqdayda ayaa, "is finally," ugu dambeyntii, "better than my dreams," ka wanaagsan riyooyinkayga. Xaqiiqdayda ayaa ka wanaagsan riyooyinkayga oo adiga ayaan aada kuu jeclahay wey. "I know I am in love with you," waan ogahay inaan ku jeclahay, "because my reality is finally better than my dreams," maxaa yeelay, wuxuu yidhi, xaqiiqdayda ayaa markaasi ugu dambeyntii ka weyn, buu yidhi, ama ka qurux badan, ka fiican riyooyinkayga. Waxa xaqiiqda ah, xaqiiqda waxa ah ayaa macnaha ka qurux badan aniga riyooyinkayga. Quotes four, boy, wiil baa wuxuu yidhi, "I heard," waxaan maqlay, "that you are marrying," inaad guursanayso, "by someone else," qof kale. "Is that true?" Taas run miya? Qof kale inaad guursanaysaa maqlee, warkaas run miya? "I heard," waxaan maqlay, "that you," in adigu, "are marrying," aada guursanayso, "by someone else," qof kale aada guursanayso. Is miya that, arrinkaasi, true, run miya? Gabadhii oo dejinaysaa waxay leedahay, "Your love," jaceylkaaga ayaa, "is ah, all," dhammaan, "I need," waxa aan u baahanahay, "to feel," inaan ku dareemo, "complete," dhammaystirnaan. Jaceylkaaga keliya ayaan u baahanahay inaan dhammaystirnaan ku dareemo. "Your love is all I need to feel complete." Jaceylkaaga ayaan u baahanahay, bay tiri, inaan ku dareemo dhammaystirnaan, oo macnaha waxay ka dhigan tahay cid kale guursan maayo. Quotes five, girl, gabadhii baa waxay tiri, "I am fear," waxaan ka baqayaa, "to lose you," inaan ku waayo, "because my parents," waalidiinteyda, "hate you a lot," aad bay ku necab yihiin, way ku necab yihiin waalidiinteeda. "I am fear," waxaan baqayaa, bay tiri, "to lose you," inaan ku waayaan ka baqayaa, "because my parents hate you a lot," maxaa yeele waalidiinteeda aaday ku necab yihiin. Wiilkii wuxuu yidhi, "Come," kaalay, "live in my heart," qalbigayga ku noolo, "and pay no rent," wax kiran lagaama rabo. Ya soo ma ka dhisin? Boy, wiilkii baa wuxuu yidhi, "Come," kaalay, "live," ku noolo, "in my heart," qalbigayga, "and pay no rent," wax kira ahna ha dhiibin, oo ila noolo. Saas way macnaha. Quotes five meesha buu nagu ekaya. Xigashadeenii shanaad cashirkeedna halkaa ayuu kusoo idlaaday. Quotesyadan insha Allah waxaan sameynaynaa, waan dhexgelinaynaa.
Maxaa yeelay social media aad baa laisugu diraa, aad baa loo isticmaalaa. Marka haddii waxaan rabaa at least xitaa quotesyada qaar inaad ila fahmi kartaan, kuwooda caanka ahaan soo qaadanaynaa. Yacni ujeedka intaa dhan aan u sameynayo ma ahan inaan jeceyl idinku dhiirigelinayo ama jeceyl sameeya idin dhahayo ama waddo xun idinka bixinayo, ee hadafkayga wuxuu yahay inaan Ingiliishka inuu fudud yahay aa idin tusiyo, oo English yahay waxa fudud la fahmi karo. Isla fahanay? Insha Allah beritaa noo balan ah oo ah cashirkeenii Kayla inaan booskiisa kasii wadno. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada, dareengelintaada iyo farxadaada, like-taada iyo commentigaaga. Thank you.